Anigoo ah madaxa mashaariicda ee hay-adda khayriga hay-ad dacwa alislaamiya Huda, ahna madaxa mashaariicda, waxaan halkan taariikhda maanta iyadoo ah 29-kii bishii tobnaad 2015-ka aan doonayaa inaan ka gudbiyo fariin iyo xaqiiqda dhabta ah xaaladaha ka jira ee abaareed gobollo ka mida Somaliland oo aanu dhowaan aanu tagnay kuna soo qaybinay raashino. Maalintii Arbacada ahayd bisha 28-ka ahayd bisha tobnaad 2015-ka, goor hore oo halkan waa ku dhowaadkii ayaanu ka jarmaadnay annaga oo ah howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta hay-adda islaamiga ah ee hay-ad dacwa alislaamiya Huda, oo wadna deeq raashina oo aan ugu talagalnay dadka tabaalaysan ee abaaraysan ee ku nool gobollada Awdal iyo Saaxil ee waqooyiga Somaliland, dhulka xeebta ah ee abaarta dhowrka sano jirtay ay ku habsatay. Raashinkaas oo aanu ka helnay hay-ad qadariya oo marka lasoo gaabiyo magaceeda Raaf la yidhaahdo, annaga oo ka jawaabaynaa baaqii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku saabsanaa in loo gurmado oo la caawiyo dadka masaakiinta ah ee abaarta dhowrka sannadood jirta ay haysay, iyo weliba sahamiintii hay-adaha khayriga ah ay ku tegeen ay sarfeyga ku soo sameeyeen meelihii ay soo calaamadiyeen. Annagoo ka duulayna ayaa hay-adda Huda waxay garatay meelaha ugu durugsan oo ah meelaha ugu yaryar ee waxa weeye ay gaadho macaawinadu, hay-adaha badankooduna aanay gaadhin fogaanshiyaha iyo dhibaatada markaas ka soo sokaysa awgeed, inaan u badheedhno oo aanu tagno meelaha ugu fog ee abaaruhu ay ka jiraan gobollada xeebta. Deeqda raashinka ee aanu qaadanay waxay kafaynaysay 700 oo qoys ayay kafaynaysay. Waxaan ugu talagalnay dadka ku nool degmada Lughaya iyo nawaaxigeeda, dadka deegaanka ah ee xooluhu ay ka baxeen ee dhibaataysan. Waxaanu ku qaybinay 400 oo qoys raashin ah, magaalada dhexdeeda ayaanu ku qaybinay. Sidoo kale waxaanu ku qaybinay meel iyaduna waxa weeye aan ka fogeyn oo la yidhaahdo tuulada Cabdigeedi, ilaa dhowr iyo 20 kilomitir kasoo xigta dhinaca Hargeysa, 300 oo qoys ayaanu raashin ugu qaybinay. Raashinkaas oo ahaa raashin runtii roon oo aan ugu talagalnay dadka tabaalaysan ee abaaraysan ee duruufta lixaad kale ay ku habsatay inaanu kaga qayb galnay gargaarkooda ayaanu si fiican noogu dhacay. Si fiican bay runtii ay dadkii u qaateen. Waxaanan odhan karayaa dadkii mustaxiqiinta ahaa ee mutaystay una baahnaa ayuu mucaawinadaasu ay gaadhay. Sidaad ka arki doontaan, ma garanaysaa, sawirada iyo cidda qaadanaysaba raashinkaba. Labadaa meelood ee aanu ku qaybinay raashinka, oo meelna 400 oo qoys aan ugu talagalnay, meelna 300 oo qoys aan ugu talagalnay. Raashinkaas wuxuu ka koobnaa noocyadiisa marka la yidhaahdo sonkor, daqiiq iyo bariis iyo timir iyo shaah buu ka koobnaa. Qoyskii waxaanu siinaynay 25 kiilo oo daqiiqa iyo 25 kiilo oo bariisa iyo 25 kiilo oo waxa weeye daqiiqa, laba caagadood oo saliida iyo timir iyo shaah madow oo lagu karinayo sonkorta ayaanu siinay. Si fiican ayay dadkaas u qaateen, si wanaagsanna hawshaas ayaanu markaa dadkii loogu talagalay aan u gaadhsiinay. Deeqdaas waxaa bixinaysay hay-adda Huda oo ay ka soo gaadhay deeqdaas waddanka Qatar, hay-adda la yidhaahdo Raaf. Xaaladda abaarta haddii aan usoo noqdo iyo dhibaatada meesha taalla ee indhahayaga aan kusoo aragnay iyo dhulkaanu marnay, dhulkaas oo ah dhul baaxad leh, dhul xoolo daaqseen ahaan jiray, waqtiyo badanna markaa lagu samata bixi jiray, gaar ahaan waqtiga jiilaalka oo kale.
Waxaa ka jira abaar ba'an oo dhowr sannadood jirtay. Dhulkii aanu marnay dhul kulul oo oomasa oo dhowr sannadood aanay roob aanu helin, dad iyo dunyaba dadku ay liitaan, ay tamar daran yihiin, gaar ahaan dadka caruurta ah iyo dumarka iyo dadka waayeelkaa iyo islamarkaa xoolihii noolaa ay haystaanba xaalad ba'an ayaanu ku soo aragnay. Waxaanu soo aragnay dhul dhowr sannadood aanay dhibic roobi aanay helin, dadku ay waxa weeye tamar daran yihiin, duunyaduna ay ka baxday. Dadka markaad la sheekaysato aad weydiiso haddii ay meesha ka guuri lahaayeen oo dhulalka markaanasa ladan ee dhulkan dhaama ay tegi lahaayeen, jawaabtoodu waxay noqotay xoolaha ay haystaan oo indhaha ayaga aanu ku aragnay ayaan meelnaba u gaadhayn, waxa weeye aan socon karayn. Sii socodkii dariiqaanu sii soconay, xoolihii dawga kasii daadegayey, geedigii faraha badnaa oo bal raadinayey noloshay ku nool yihiin nolol dhaanta inay helaan, meelaha wax lagu sheegana waxa weeye dadku ay ku magaranaysaa ay iskugu tegayeen. Waxaanu aragnay xoolihii oo aan waddada ka baydhi karayn. Waxaanu aragnay dadkaasu xoolaha dadka wataa dhibaata waxa weeye ay qabeen, waxa weeye dad nafaqa darra ay hayso, dhibaato ay ku habsatay, ay abaara ku habsadeen oo iyaga naf ahaantooda aan socon karayn, isla markaa xoolahay wataana aanay socon karayn oo aanay ka tallaabi karayn oo waddada aanay ka tallaabi karayn, waxay u goynayaana aanay jirin. Waxaanu waddada ku aragnay xoolaha lagaga tegay ee bakhtiga ahaa. Waxa kaloon waddada ku aragnay xoolo nool oo markay socon waayeen waddada lagaga tegay oo bahalku cunayo oo wey daraaddeed iyo dhibaatada ku habsatay. Guud ahaan marka la eego dadkaasu dhibaato badan bay qabaan. Waxa weeye waxaanan odhan lahaa oon baaq ku diri lahaa waxa weeye xukuumad ahaan iyo dadweyne ahaan iyo dadka Ilaahay wax siiyey waxa weeye ganacsatada ah ee kari karaya inay wax bixiyaan ee sadaqad la baxaan, inay dadkaasu yihiin dadkii mustaxiqiinta ahaa ee waxa weeye dhibaata meesha ay ka jirto. Xukuumad ahaanna waxaan leeyahay inaan laga mashquulin, abaar baa jirta. Awalan inaynu Ilaahay barino subxaanahu watacaala inuu dadka uu ka soo furto dhibaatada, waayo isaga gacantiisa lagu hagar bixi karayaa. Ta kale ahaanna innaka waxay nala gudboon inaynaan howlo kale lagu mashquulin. Dadkaas waxa weeye gargaar bay u baahan yihiin, dhibaato xoogaa ka jirta, waxoogaa la gaadhsiiyaa wax badan ma ka tari karaan. Waxa weeye inaan la ilaabin baaqii horena aan lagu ilaabin. Waxaan leeyahay guud ahaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaana ummadda waddankan degta Somaliland, in waxa weeye ay dadkooda ay u gurmadaan xaalad laxaadle oo dhibaataa ka jirta. Raashinka aanu meesha geynay ee 700 ee qoys ahaa ee noocyadaa iskugu jiray, dadkaasu aad bay ugu farxeen markii ay qaateen. Waxaanay tilmaameen muddo waxa weeye dadkaas maadaama adduunkii iyo neefkii ay wax siisan lahaayeen uu ka baxay, inay kaga waxa weeye ay u noqonayso mucaawino wanaagsan. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adihii aan waxa weeye gacansaarka lahayn een hawshan soo sahaminay, ee sahamiinta aanu ka wada qayb qaadanay, kana wada shaqaynaynay howlaha gargaarka iyo margaranaysa howlaha khayriga ah. Waxaa kaloon mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka oo ah guddoomiyaha loo xil saaray guddida abaaraha. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa waxa weeye maayarka degmada Lughaya oo ah nin dhalinyara oo aqoon-yahana oo si fiican hawshiisa u gutay kana qayb qaatay dadkii u baahnaa ee masaakiinta ahaa ee mucaawinada loogu talagalay inay gaadho sidii loogu talagalayna ay u gaadho. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ciidanka booliska iyo ciidanka militariga ee aaggaa ku sugan oo si fiican noola shaqeeyey kana shaqeeyey in raashinkaas uu gaadho dadkii loogu talagalay masaakiinta ahaa ee mutaystay. Dhammaantood odayaasha deegaanka sida fiican ee dadkii ay u gaadhsiiyeenna waan uga mahadnaqayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan leeyahay oon baaq u dirayaa, cod dheerna aan ku dirayaa, in aanu xaaladda aanu soo aragnay shalay tole aanu ku soo aragnay dhulka aanu marnay inay ahayd xaalad waxa weeye aynu Ilaahay ka baryayno inuu Ilaahay musiibo aanu ka dhigin, xaalad dhiila ah oo dhibaato ah oo ay tahay inaan laga mashquulin oo waxa weeye lagu jeediyo indhaha lagu jeediyo sidii dadka wax loola qaban lahaa. Dadkaasu xoog bay u taal daran yihiin, xoolama hadal hayaan, laakiin naftoodii ayaa dhibaato ku jirta. Waxyaalaha ugu badan ay u baahan yihiin ee dadkaas baahiyaha aanu aragnay, dhibaatada ka jirtay tuulooyinka aanu soo marnay, kuwa aan wax gaadhsiinay Iyo qaar aanaan waxba gaadhsiin oo aanu marnay aanu xaaladooda u kuurgallay. Waa dhibaatada waxa weeye wixii la cuni lahaayee raashin ahaa ayaa ka jirta, dhibaataa jirta. Waxaan leeyahay waxa weeye Ilaahay haynaga soo furto, ummadduna waxa weeye ha isku gargaarto. Allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.